Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin nuuca qaraxa uu yahay, haddana dhabarka dambe ee xarunta gobolka Banaadir waxaa laga maqlay qarax xooggan. Weli waxaa halkan ka dhacaya rasaas xooggan. Wararka qaar waxay sheegayaan in dabley hubaysan gudaha u gashay, inkastoo aan xaqiijin karin arrintaas saxaanshaheeda. Dadka halkan nagula hadlay waxa ay sheegeen inay maqleen mar qura qarax xooggan, halkanna ay ku kala carareen. Gudaha looma geli karo, cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa guud ahaan isku xiray halka ay wax ka dhaceen. Mid ka mid a dadka dhacdoodan goobjoog u ahaa ayaana la hadlay.
Wallaahi dhacdada ugu horreysa aniga waxaa imaaday ilaa dhinaca waxaan soo maray oo dahablaha. Markaan kasoo dhaqaaqa waxaan dareemay qarax ugu koowaad u dhacay zaw. Dhacdada koowaad waa kala cararnay, shacabka dhanaa kala orday. Aayar kadibna waxaan dareemay xabadaha furmeen, xabadii kori hoos soo roobaya. Kadibna aayar kadib waxaan dareemay qarax labaad dhacay zaw. Marka wallaahi sidii faahfaahinta aniga kulley wax cad ma arkin, laakiin nafsadii aan la baqay, aan la cararay, halaas oo keliya aan ogahay.
Xilligaas ilaa halka xilligaa la joogo maxaa dhacaya hadda?
Ilaa hadda waxaa dhacaya xabadihii rasaasta weli socdaan oo goosgoose, haa.
Adiga ilaa intee tagta adiga marka?
Ani ilaa waxaan tegey gudaha, ilaa Hindiyaan gaaray, kafeega Alhindi.
Qaraxa nuuciis magaariya oo ahaa?
Wallaahi si dadka sheegayan kulley ani ma arkin, laakiin waxaa lii sheegay in gaari saarif oo kow afka hore laga soo buuxiyey, saarif oo afka hore la dhigay oo kow qarxay.
Birta gadaasheeda ma ka qaadmaysa birta dhabarkeeda marka?
Birta gadaasheeda, birta gadaasheeda.
Maxaa khasaar arkay?
Wallahi khasaar dhaawac badan ark kulley oo shacab ka mid ah oo meesha daadsan, rag iyo dumar, qaar madax ka dhaawacmay, qaar oo adiga halboolaha wax ugu dhacan, qaar risaas ku dhacday aa meesha daadsanayn. Halaa xogta halaas way halaas oo.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantii bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa guud ahaanba xaaladda dalkaasi Itoobiya iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo daahfuray Itoobiyada cusub, iyada oo la tilmaamayo in la dhisi doono hal ciidan qaran oo guud ahaanba ka arrimiya dalkaasi Itoobiya. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa tilmaamaya in Abiye uu doonayo in 20-ka sane ee soo socda uu xukumi doono dalkaasi Itoobiya. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay xisbiga TPLF, taasoo la doonayo in lagaga takhaluso shanta xubnood ee ugu sarreeya. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la tilmaamayaa in dhallinyaradii da'yarta ahayd ay ka qaxahiyaan sabab la yaab leh ayaana daawadayaal ku maqli doontaan. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo ay ka mid yihiin deegaanka Laascaanood ayaa la sheegayaa in uu ka furmi doono shirkii la doonayay inuu maanta kaba furmo oo iyo xaaladihii ugu dambeeyaan idhaahdee guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo haatan lasoo warinayo oo ah ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo. Qodobo kale ayaa daawadayaal inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya saaxiibkay Cukaashe. Barnaamijka waxaa igala qeyb qaadanaya saaxiibkay Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya. Bidhaano, haddii aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya, maxaa ugu dambeeyey?
Etoobiya xaaladeeda waxaa ugu dambeeyey in uu socdo waxa la yidhaha reform oo ku saabsan dhanka dhaqaalaha, dhanka mataqaana ciidamada iyo weliba dhanka siyaasadda inta mataqaana wuu socdaa.
Waa gartay.
Marka reformkaas waxaa loogu magac daray maadaama dada Etoobiya ee dagaal ay kasoo baxday oo TPLF t mataqaana awal dhibaatada haysay ee meesha laga takhalusay, in mataqaana dalka hadii isbedel uu ka dhaco yaa mataqaana la doonayaa. Marka Abiy Axmed waxaa hadda uu sheegay ama ku dhawaaqay in la doonayo in ciidamada lagu sameeyo isku dhaf oo hal ciidan oo Etoobiya ay leedahay la sameeyo, sidii dee horaanba u jiri jirtay. Way jiri jireen marka ciidamada Etoobiya oo militariga bese yaa dalka xukumi jiray. Laakiin markii ay soo bateen jabhadaha yaa marka loo baahday in la sameeyo ciidamo ay dowlad deegaanada ay gaar ay u leeyihiin. Waana kuwa in badan oo hadda dowlad deegaanada mataqaana ay kaga takhaluseen maleeshiyaadka iyo dadkii mataqaana jabhadihii ka dagaalayay inay meel iska saareen. Haddii aysan ahaan lahaynna aysan suurtagal noqon lahayn in muxuu ahaa Etoobiya maanta ee halka ay soo gaarto. Marka waxaa la doonayaa in ciidamada liyuuga ah ka wada jiro muxuu ahaa gedi kililada in mataqaana la qarameeyo oo laga dhiga hal ciidan oo dowladda Etoobiya keliya hoos tagayo ee federaalka. Kaas waa halkaas. Dhan kale waxaa socda isagana
Arrintan marka intayna ka bixin, so uma muuqato haddii Liyu Booliska deegaanka Soomaalida meesha laga saaro, bal kuwa kale way isleeyihiin, so uma muuqato in ay jabhadihii soo noqon karaan oo inaba ha yaraatee ciidamada Itoobiya dadku kuma aamin qabaan dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ah markii ay qof kaloo Xabashi ama Itoobiyada kale ka yimid markay isqabtaan mar walbaba way uga hiiliyaan oo Soomaalida ayaa la cadaadiyaa. Arrintaas marka soo lama dhihi karo waxaa uun sii badanaya dhibkii ay Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida isku qabeen?
Aad buu usii badanayaa. Weliba jabhada inay ka bilowdaan iyo dhibaato fara badan baa dhici karta. Hadda qofkan Soomaaliga ah waa isfahmi kartaan, wixii aad samaysay wuu garanaya wuxuu yahay. Waxaa dhici karta xitaa wax yar oo markaas sahlan oon waxbaba sii ahayn intuu kaala taliya iska daysaba. Laakiin ninka axmaarka ah iyo horta Soomaalida iyo axmaarka, axmaarada inta badanba ama Itoobiyada kaleba shoog bay kala qabaan, oo mar kastaba axmaarka xataa hadduu kuu hiilinaya, xataa inuu kaa hiilinayo yaa mataqaan u haysataa. Waxaa axmaarkan muxuu ii sheegi?
Waa garta.
Marka in ay jabhada bilaabanaya intaas ku dhacay intaa waa la ogyahay, laakiin horta dhaqangalkiisa horta waqti mataqaana qaadan doono oo deg deg mataqaana aan ahayn. Taas xaggaas aan u dhiganaa. Dhanka maaliyadda iyadana mataqaana way socotaa, oo reformka ka mid tahay in iyada mataqaana isla xisaabtan fara badan mataqaana in ay imaato, in lacagta Ethiopia la tayeeyo oo mataqaana ay kusoo noqoto sideedii, dollarkan farada badan ee mataqaana dalka soo galay in mataqaana sana la dagaalo laga bixiyo. Reform oo dhanka siyaasadda asna mataqaana ayaa socdo oo Abiy uu doonayo in uu ilaa iyo dhowr iyo 20 sano ku dhawaad inuu dalka kusii xukumo, ee ah in hal xisbi oo weyn in mataqaana la sameysto. Axsaabta yar ka jiraan, laakiin hal xisbi oo weyn lagu midaysan yahay kilalada kulli inay samaystaan, oo saa mataqaana uu guddoomiye uu yahay. Marka waxyaalahaas dhammaan mataqaana way socdaan, meel fiican mataqaana ayay marayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga dhanka khilaafka qoladan ee TPLF ee la doonayo in xubnihii ugu sarsareeyay lagaga takhaluso, bal waxaaba la sheegayaa in maxkamad la saari doono. Arrintan yaa ka dambeeyo? Xogaha soo baxaya maxay u muuqdaan?
Horta dadku aan u sheegno, waxa soo baxay waxaa ka mid ah in ilaa iyo shan nin xilalka mataqaana laga qaada ama laga qaadi rabo si dadka ay sheegayaan.
Waa garta.
Marka shanta nin anaga saddex ka mid ah, afar ka mid ah mataqaana ayaan naqaanaa. Kan kale mayse waa adag yahay, waa garan waaye.
Waa garta.
Waa Debretsion Gebremichael oo horey mayse aan u helnay oo ah haddii madaxweynaha maamulka Tigreega.
Ko.
Midka kale waa Getachew Asafa Gabre, waa nin isna la yaqaano. Getachew Reda yaa isna mataqaana ka mid ah oo afhayeenkooda ah, iyo laba nin oo kale yaa ka mid ah dadkii hadda la leeyahay kuwa laga qaaday. Waxaana loo sababeynayaa in la leeyahay raggan waxay ku fashilmeen dagaalkii lagula jiray mataqaana Ethiopia iyo ku fashilmeen, oo ama dagaalkii mataqaana lagu soo qaaday laftiisaba iyo mataqaana si way maareen waayeen, maadaama haddii ay lahaayeen dagaalka ay galeen oo dad badan ku dhintay inay guulo ka keenaan bay ahayd. Marka wax guul ah halkaa mataqaana kama imaan, maadaama haddii ay guulo ay keeni waayeen oo marka hore Ethiopia oo heshiis ay la ahaayeen intay ka jareen ee dagaal ay geliyeen, kadibna Ethiopia ay kusoo celiyeen, wax faa'iido ay keeneen ma laha.
Waa sidaa.
Laakiin marka hore waxay lahaayeen Ethiopia aan ka go'aynaa, Ethiopia annagaa maamulan. Laakiin markii runta loo sheegay waxay noqotay markay dib usoo noqdaan. Marka dadkiina way dhameeyeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen dee waxay baabi'iyeen wixii hanti ahaa, waxay baabi'iyeen sumcadoodii, Dhalinyaradii, waxoo dhanba, kaabayaasha dhaqaalaha.
Dhalinyaradii.
Marka ragga inay sii joogaan maba ahaba. Marka halkan waxaa gadaal ka riixaya marka la leeyahay siyaasad kale oo ka imaanaysa federaalka yaa gadaal ka riixayso.
Waa gartay.
Waayo iyaga TPLF waxay ugu talagashay inay isku bahaanbeyso Abiy, wax kasta mataqaana ay diyaar ila noqoto, kadibna mataqaana iyaga ay meesha ay la wareegaan.
Oo intay xisbiga barwaaqo soo galaan si tartiib tartiib.
Si tartiib ay u siibaan yay rabeen sida iyaga mataqaana lagu sameeyey.
Waa gartay.
Waayo Abiy baa soo galay meesha, way u dhiibteen, kadibna iyagu siibeen marka.
Waa gartay.
Saas daraaddeed marka inay tii tu lamid ayagana ay ku sameeyaan khiyaanadaasi Yay mataqaana yay rabeen, oo xitaa waxaad ogtahay xataa madax sirdoonka inay ay dalbanayeen in mataqaana loo dhiibo iyo meelaha jagooyinka weyn ee ciidamada.
Iyay rabaan.
Saas daraaddeed marka wixii mataqaana waa lagu fahmay iyaga dhexdooda khilaaf laga bilaabay marka.
Waa gartay.
Marka khilaafkaasi marka iyaga dhexdooda hareeyey wuxuu sababayaa in oo iyagii mataqaana la iska hor keeno oo iyagii mataqaana iskarbaashaan, kadib mataqaana meesha laga saaro odayaashan ee dhiig cusub u imaado oo Abiy mataqaana la sheekaysan kara aada weyn.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Badhano. Dhanka iyo dowlad deegaanka haddii aan tagno, waxaa la tilmaamayaa in dhalinyaradii faraha badnayd ee deegaanka Soomaalida ku noolayd ay ka qaxayaan. Maxaa lagu sababay?
Nin horta qaxan iyaga horta keliya maba ahaba. Qaxanna dee horeyba mataqaana way u bixi jireen oo tahriibka wuu jiray.
Kow.
Laakiin hadda midkan hadda socdo waa Kenya, hadda dadka u badnaa mataqaana ayaa ka baxay, Somaliland, Soomaaliya, meelo badan. Dad badan oo hadda aad garanayso oo caan ah yaa mataqaana ka mid ah. Haddii hal iyo labana aan ka sheegnana, dowlad deegaanka dad kasoo jeeda waxaa ka mid ah Bashir Jaawi, wuu tahriibay oo West ku maray.
Waa gartay.
Muqdisho haddaan fiirino mataqaana waxaa ka mid ah Malyuumaanka, gabadhii Sharma Boy uu qabay, way tahriibtay.
Gartay.
Marka wax iyaga keliya ku eg tahriibkan ma ahan.
Laakiin waagii hore way ka runaayeen.
Waa ka roonaayeen haa. Laakiin ha ka roonaadana kuwii gudaha ka roonaaya, kuwa mataqaana kasoo baxa xagga inta imaado way sii bixi jireen.
Waa.
Laakiin hadda gudaha mataqaana ka baxayaan. Waxaa keenayo shaqa la'aantii farada badan, dhalinyaradii oo laftooda aan doonin inay shaqaystaan, ninkaas uu xafiis ka shaqeeyo mataqaana uu doonayo. Maraykan dee fududaaday oo mataqaana wadada fudud oo la mari karo ee soo baxday. Mexico Dadka ugu yar ee mataqaana dadka gala waa Soomaalida.
Waa gartay.
Wadamada ugu badan mataqaana wadamada mataqaana Haiti iyo wadamo kale iyo aad ugu badan, oo waxaa lagu leeyahay isbuuci milyan ku dhawaad baa gelaysaba.
Waa gartay. Faraha.
Farabadnida.
Waa gartay.
Meesha Soomaalida mataqaana ee kor hadday u boodaan ee dhici karta bishii dhanba inay 50,000 inay 50 qof inay galaan laga yaabo.
Waa gartay.
Marka wadamadaas xataa waxaa laga joojiyay xataa inaysan imaan karin Maraykanka, oo la ogolaada keliya in la qaadan karo markay xuduudda imaadaan 30,000 yaa laga qaadan baa layidhi oo wadamada kale.
Waa gartay. Waa gartay.
Waayo 60,000 baa soo geli muxuu ahaa isbuuci 60,000 markay soo gasho waxaa laga qaadanaya marka 30,000, lixda soddon kale waa la xiri, kadib waa la celin baa la marka.
Waa gartay.
Waa madaxweyne markuu hadlay. Waxaa kale oo jira in haddii Maraykanka lasii fududeeyo, hadda Maraykanka uu furay wax la yidhaha group 5 yuu furay oo kii ka soconayay iyo responsorkii asa mataqaanaa wuu furay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaana ugu talagalay Maraykanka wuxuu u baahan yahay shaqaale aad u badan yuu u baahan yahay.
Waa gartay.
Marka saas daraadeed marka group 5 kaas oo hadda uu furayna isna fursad kale oo mataqaanaa jirta wey.
Oo Soomaalidu siinaya.
Oo Soomaalida kelimaha, qof kasta oo mataqaanaa qaxootiye yaa fursadda mataqaanaa yaa helaya oo Soomaalida mataqaanaa usii dheer tahay. Marka aanu imaana marka tahriibkan, dadka markay tahriibaan oo Mexico ay tagaan, awal lama xiri jirin, qof waa lasii dayn jiray. Laakiin caqabad waxay ka imaan marka qof marka uu tago ma shaqaysan karaa? May, ma shaqaysan karo ilaa uu helo warqadda shaqada. Warqadda shaqada see ku heli marka? Waa in maxkamad aa soo marta. Maxkamadii marka waxaa la yidhi Maraykanka bishii waxaa soo gashaa la yidhi 5 milyan yaa soo geli. 5 milyan marka waxay u baahan tahay marka nin kasta iyo qareen iyo maxkamad in loo qabto yay u baahan tahay. Marka waxaa isla ekaaya dadkii soo geliyey iyo qareenadii, waxaa badan dadkii soo geliyaa badan marka iyo maxkamadihii.
Waa gartay. Hey.
Marka maxkamad dheeraade yaa loo baahan. Marka qofka marka appointmentiga waxaa la siin karaa, waxaa lagu leeyahay adiga mataqaanaa faragode, waxaa lagu dhahayaa waxaa soo gashay taarikh 22 bishii koowaad 2023-da. Ballantaada waxay noqonaysaa taarikh 22 bish sanadka 2025-ta ama 2024-ta yay noqon.
Yay
Sanad 2 sana kadib yaa maxkamadda ugu ballamin.
Waa gartay.
Xilligaas lagu qaban karaa.
Oo go'aan lagaa gaadhay.
Go-aan maba haba, maxkamadaada u horaba lagu dhegeysanayaba keeskaada waxa tahay lagu dhegeysan.
Waa gartay.
Kadib ay kugu socon marka haddana sanadkaa lagu ballamin. Waxaa dhici karta marka inaad 3 sano, 4 sano, 5 sano inaad ku qaadato inaad horta sharci ku heshaba.
Kuu qaadato.
Ma shaqaysan kartid, wax ma qaban kartid, waa joogaysaa.
Waa gartay. Marka waa inaad iska fadhida un.
Waa iska joogaysaa. Marka dadka waxaa ku dhacay marka stress ah, wixii uu filayey oo uu markuu inta ka baxay uu filayey iyo wax xagga ugu tegay yaa aad u kala duwanaan.
Waxaan ahayn.
Dadka waxay ku dhahayaan kan waa immigrant, waa laga wareega haddii hadda soo galay ku cusub yahay.
Waa gartay.
Waxa kula qaban malaha, wax kula fikiri malaha, waa un keligaa.
Keligaa unbaa balanbalaya.
Africa laga soo wixi waxaa la dhihi Maraykan maanta wax soo diri, xagee ka soo diri adigaa waxsan.
Adigaa waa khariban.
Ma fahmaysaa? Marka dowlad deegaanka way ku cusub yihiin, laakiin hadda mataqaanaa waa fursadda dadka badan ay ka faa'iideysanayaan ay ku galayaan bay qayb ka tahay, wax ay gooni ku ah mataqaanaa ma aha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Doctor Badhano, haddaan u gudubno dhanka iyo Somaliland iyo reer Khaatum, xaggay kala marhayaan inkastoo lalahaa maanta
Nin Khaatuma horta waa Ethiopia aan yaanan ka bixin. Qodob kale waxaa jira ka hadlayo dhul badan oo waxaa jiray maalmahan u dambeeyay ay qabsanayay nimanka Canfarta ahaa oo gobolka City mataqaana ka mid ahaa.
Waa runta haa.
Marka madaxweynaha maamulka Canfarta ninka la yidhaha Arba Ardaad Arba waxa uu soo booqday goobihii dhowaanaha mataqaana ay la wareegeen, oo uu sheegay inay tahay halkan goob mataqaana kheyraadka ku badan yahay oo dhul beereed ah oo dakhli badan mataqaana kasoo bixi doono, oo degmooyinkii maalmihii u dambeeyay mataqaana ay qabsanayeen mataqaana ay ka mid tahay. Maamulkeenana ilaa iyo hadda mataqaana wax tallaabo ah oo arrinta ay ka qaadeen Lama hayo.
Ma jiro.
Marka ninkaasna waa faanaya oo dhul hor leh yuu mataqaana qabsaday, isagoo mataqaana garab ka helayo dadka mataqaana Itoobiyaanka kale ee saaxiibada dhow mataqaana ay yihiin ee Abiy ugu horeeyo.
Waa sidaa. Dhanka iyo haddaan u gudubno marka balqolyahaasi inta badan dagaalada Soomaalida iyo Canfarta waa ay soo dhici jireen. Dhanka reer Khaatumo iyo Somaliland haddaan u gudubno, maxaa ugu dambeeyey?
Waxaa u dambeeyey shir weyn baa horta yaa la qabanaya oo maanta inuu qabsoome la rabay, laakiin qaar badan oo garaadada kamid mataqaana ayaa weli aan soo xaadirin oo la sugayaa.
Dibdhac baa ku yimid.
Dibdhac baa ku yimid oo hadda dhawaan xataa muxuu ahaa Garaad Cabdirasaaq oo mataqaana soo gaaray. Garaada badan mataqaana meesha way kusii sugnaayeen, kuwana way soo socdaan. Marka maamulka Somaliland wuxuu isku dayay inuu xagaldaaciyo oo arrinta mataqaana Khaatuma iyo tashiga muxuu ahaa kacdoonka socdo inay hagaldaaciin isku dayeen. Waa kii maalmada shalay ay soo saareen war murteed ay leeyihiin shir kasoo horjeedo muxuu ahaa qaramada Somaliland laguma qaban karo, shir dhaqameed basa lagu qaban karaa. Taana mataqaana hadee wax iyaga u yaala maanta ma ahan, oo dadka iska laha dhulka mataqaana ayaa tashanaya maanta, iyagaa mataqaana shirarkoodana qabsanayo iyaga. Marka Somaliland maanta waa gacan ku gaban. Marka laba mid bay noqon: Somaliland inay tirada xoog baa idin adeegsan, waa idin layn, ama in ay shirkaas ka aamusto.
Kow.
Haddii dad xoog baa idin adeegsanaya, dhibaatadii meesha joogto way kasii dari ma ahee, hadda si toos u goy.
Way kasii dari. Waa run.
Haddii mataqaana ay ka aamustana dee Dee waxay noqon nimankan waxooda ka tashadeen.
Waa garta.
Ma fahamtay? Labadii mata midna uma roono.
Waa garta.
Nimankii ka socday oo meesha matalaada ku lahaana, uu ugu horeeyay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Axmed iyo mataqaana ninkii Cabdirasaaq Axmed Khaliif iyo ninkii ahaa Indo Indo iyo ninkii ahaa wasiirkii mataqaana warfaafinta asna mataqaana Cabdirasaaq ninkii la dhihi jiray Kore.
Korey ma?
Dhammaan mataqaana way joogaan meesha iyagana, iyagoo mataqaana waan waan ka dhex wado, laakiin ilaa iyo hadda wax u hoggaansamay Ma lahan.
Ma jiro.
Cabdirasaaq shalay wuxuu la kulmay guddigii 33da ahaa, isla markaana shirkii wuxuu ku dhamaaday fashil oo way ka diideen arrinta mataqaana uu wato. Marka xaaladaas ilaa iyo hadda mataqaana ma sahlana. Waxaa kaloon kugu dari meel kasta oo ka mid ah goboladaasi waxaa laga taagay caalamka Soomaaliya kii Khaatumo ayaa ka babanaya, meel kasta laga taagay. Marka kacdoonka shacabka mataqaana wuu socdaa, meel dheer mataqaana gaaray. Ay ka tashiga beelaha halkaa degana waxaad arkaysaa in hadda uu miro dhalay yaa dareemi kartaa.
Waxa Badhaan, waxaa la isweydiinayaa shirkan hadduu qabsoomo oo intaasoo garaad iyo cuqaashi iyo odayaasha ay isugu yimaadeen, dhibaato fara badanna ay maamulka Somaliland ka tirsanayeen, maxaa la isdhihi karaa ugu yaraan uu ka soo bixi karaa?
Shirkan uu cad yahay oo haddii mataqaanay uu wax Somaliland uu u xaglinayo hadduu ka soo baxayo shirkan meelo ka duwan baa lagu qabsan lahaa.
Haye. Ko.
Laakiin shirkan dadka ka qaybgalayo iyo qaabka u dhacayo waxay khusaysaa beelaha dega SSC bes, SSC bes ay khusaysaa
Ko. Waa Dhulbahantiya Fiqishini.
bese.
Waa garta.
Marka iyagana dee horeyba mataqaana uga daareen Somaliland, horey bay uga daareen Puntland. Marka inay aayahooda intay ka tashadaan wax iyaga keliya anfacayo ay soo saartaan oo ah in goboladan ay ka baxaan waxaan qabiilkooda ka ahayn ciidan iyo wax walbaba. Markay ka baxaan kadib iyaga ay maamul u gooni ah ay dhistaan. Maamulka markay dhistaan, maamulkaas marka u noqdo mid iyaga u gooni ah, ama ha u noqdo mid ay federaal la aadaan, ama ha u noqdo mid Ethiopia la aadaan, ama ha u noqdo mid ay marka cirkaa la qabtaan iyagaa iskale marka, ama ku darsadaan Somaliland ama ay kale ku darsadaan.
Waa garta.
Marka maamulada geesaha ka jira marka iyada eh markay nimanka maamulkooda ay samaystaan wadaxaayoonta la furtaan
Markaa kadib.
markaa kadib war maxaan sameynaa?
Arrintan markaas uma muuqata haddii intay ka aamusaan maamulka ay ku dhawaaqdaan in Awdal iyo Boorama iyaguna maamul gaar ay samaysan doonaan oo calankooda taagan doonaan.
May, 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 ma samaysan karaan.
Haye.
Nimanka horaa raayaha looga sii xiliyaha kuwaas ah.
Kuwaas waxay isku midi karaan.
Wax isku day karaan ma laba xaaranay karta.
Haye. Waa niman laga adagyahay.
Ha, kuwan baa ugu yar dhawaa oo ma taqaannaa xoogaa la soo yar tumay intaan xilahooda la gaarin yay isgaareen.
Haye. Haye.
Laakiin iyaga laftu wax aan loo geysanin dhib ah ma jirin, laakiin ugu dambeyn way isqabteen.
Kow. Waa garta.
Laakiin nimanka ayaga meel ka soo qabtaan hadda ma joogaan, horaa loo baabi'iyey, sumcadoodii wax oo dhan lagu ciyaaray la baabi. Fiiri, tusaalaan ku siin, garoonka ku yaalla Borama ma shaqeeyo.
Waa garta.
Cigaal baa dhagax dhigay, waxaa dhagax dhigay Siraayo, waxaa dhagax dhigay ma taqaannaa muxuu ninka la yihahda Muuse, waxaa dhagax dhigi doona Ciro. Fahmaysa?
Waa
Weligii lama dhisayo.
haddii la dhiso maxaa ku jaban?
Maba la dhisi karaba because beelaha iyaga eh kuwana kale la mid yihiin inay beri gooni u istaagi doonaan ka cabsanayaan.
Waa garta.
Beelaha waa darfaha jira, way mogta daafaha lama ogola, marka lama dhisi wax garoon la yihahdo, lama horumarinayo, wax loo ogolyahay malaha.
Waa Sidee marka?
Saasay ku joogi rabaan marka.
Haye.
Waka raalli bayna hadda iyagu ku yihiinoo dee maadaama laga awood batay way iska raaceen, way ku khasban yihiin, wax kaloo samayn karaan malaha.
Way ku qasban yihiin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Bidhano. Arrin baa la isweydiinaya oo maamulka Somaliland in badan ay ku eedeeyaan. Waxay leeyihiin nimankan reer Khaatumo waxaa dabada ka wada Majeerteeniya, waa si hadalka u dhighayaan, oo Puntland ay ka wadaan. Arrintaasi maxaqiiqa marka inay ku lug leedahay? Haddiise ay nimankan aayahooda ka tashadaan, dee Puntlandna ma rabaan, Somalilandna ma rabaane, maxay nimankan ugu eedeynayaan?
Majeerteen hadday wax gadaal ka riixi karto 15 sano kahor bay ka riixi lahayd.
Ko.
Waa idin war dhulkan idinkaa iskale qabsada intay dhahda ku waxayso iyo ku hubeen lahayd.
Ko. Ko.
Majeerteen wax la yidhahdo meesha gadaal ka riixayo ma jirto. Meeshan kacdoon shacab baa jira.
Waa garta.
Shacabkii baa mataqaanta dhibka u adkeysan waayeen iyay kaceen. Dhibaatada lagu hayay iyo mataqaana sumcadoodii iyo waxoodii dhan yaa meesha mataqaana yaa ku xiran. Markaasay sumcadooda u soo ceshan lahaayeen, dhibaatada iska dulqaadi lahaayeen, maamul iyaga u samaysan lahaayeen iyo waxaan u sameeyeen.
Waa garta.
Meel fiican mataqaana ayuu u marayaa, miro dhal baa hadda taagan yahay.
Dhanka iyo haddaan u wareegno koonfurta Soomaaliya, inkastoo oo magaalada Xaradheere la qabsaday 20 kilomitr meel u jirta ayaa magaranaysa, inkastoo haddana la sheegaya haatan inuu qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, saan hordhaceenaba ku soo qaadanay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Haddana Bidhaano, magaalada Xaradheere meel 20 kilomitr u jirta ayaa waxaa ka socda dagaal weyn.
Mhm. Mhm.
Dowladdu waxay sheegtay saaxiibo caalami oo ka caawinaya in 80 ka mid ah kooxda Al-Shabaab lagu dilay.
Si fiican aada weyn.
Nimankaasi ma isleedahay gobollada dhexe waa laga soo afjari karaa oo qaabka hadda wax u socdaan?
Laga soo afjir wax u dhan ma balaba.
Haye.
Ilaa iyo hadda wax u dhiman maba lahanba, wax yar oo tuurtuur ah. Ciidamada hadda lagu leeyahay meesha mataqaana ka dagaalayo, waxay rabaan inay wadooyin inay furtaan, waayo waxay rabaan qaybta mataqaana oraxsin inay isu gudbaan bay rabaan. Marka mana gudbi karaan ciidamada meesha ku gudban.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed xaggeeda inay isu gudbaan bay rabaan. Marka tiina mataqaana way adkaatay. Marka dagaalka marka waxaa waa nafla caari in wax kasta mataqaana ay sameeyaan, ay ismiidaamiyaan, ay mataqaana dagaal baaki ay galaan, way ku khasban yihiin.
Maxaa u bannaan marka?
Waxaa u bannaan horta iyaga wax u bannaan ma walaba, because dee iyaga mataqaana wadda inay furtaan bay rabaan, dowladdan uma ogolo. Laakiin haddii dowladda intay dib uga soo noqoto ee wadda u furto, way baxayaan oo ma joogayaan. Iyaga horta laftooda khilaafa dhexdooda ka jira oo markii u horreysayba haddii ay og yihiin in horta Xarar Dheer la qaban ismaysan lahayn, weligood kuma fikirin in Xarar laga qabsan doono, kumay fikiraynin. Hadday ku fikirayaan ciidamadan halka meeshan ka joogo mar hore gudbin lahaayeen, laakiin waxay is lahaayeen waa difaacan kartaa. Waa laga tagroonaaday mataqana, waa la dhaafiyey. Hadda marka inta joogto waxaa lagu qiyaasaa ilaa mataqana 1200 meelaha inay yihiin. Waa nafla caari marka meesha u dambeysay mataqana marayaan.
200 ma badnee.
Haddii ha ma badno, laakiin saa ay tahay markii loo fiiriyo waa nafla caari.
Waa niman dagaalamaya.
Waa niman dagaalamayo oo mataqaanaa qaraxyadii geysanayo oo geysanayo mataqaanaa dagaalkii tooska ahaa geysanayo, dagaalka gurilaha, wax oo dhan ba sameynayo, say waddo un u heli lahayn ay ku baxaan. Haddii waddo helaanna dee dowladda uma fiicna lafteeda, laakiin waa in meesha ayada intaa ayada eh lagu soo afjaro un, kadibna dowladda ay dhanka kaladana usoo gudubto ay mataqaanaa ay noqonaysaa. Haddaan u tagna dhanka Muqdisho, waxaa dhowaan uu qarax ka dhacay goor dhaweyd meel aan sidaa uga fogeyn baa xarunta maamulka gobolka Banaadir yaa qarax ka dhacay ee degmada Xamarweyne. Qaraxan ayaa jugtiisa mataqaana meelo kala duwan oo muxuu ahaa laga maqlayay gudaha magaalada Muqdisho. Dhimashay dhaawac inta mataqaana way jirtaa, laakiin ilaa hadda mataqaana faahfaahin guud lagama hayo oo ku saabsan qaraxaasi, maadaama dee haddaba aan hadlaynaba uu dhacay, laakiin wixii faahfaahinaa dib baa insha Allah kasoo sheegi doona.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Bidhaan oo inta badan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya iyo Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenin intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.